Muuqaalkan waxaa iskale dhallinyarada. Odayaashu shaqo kuma laha. Odayaashu oo reeraha iska lehoo iska barwaaqaysan oo Ramadaanka iskala baashaalayo ciddoodii, alxamdulilah, Allah u barakeeyo. Laakiin dhallinyarada wey. Ramadaanka waa fursadaha ugu qaalisan ee noloshaada soo maraya ee aad uga faa'iidaysan lahayd sidii aad shiidka uga bixi lahayd, rafaadka uga bixi lahayd, lacag la'aanta, xaas la'aanta, keli noolaanshuhu, rafaadka aad ku jirtid, doobnimada meeshaa uga bixi lahayd. Ku dadaal hawshaas. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso yar oo aniga igu dhacday muddo laga jooga hadda, think 22 sano, 23 sano ka hor wey, 22 sano inay tahaan u malaynaya. Ramadaan baan joogay, waa la soonnaa. Marka iskaabulaan ahay, meel baan deganahay, waxaan wax la cunaa oo afurka iyo suxuurta iyo reer iga soo horjeeda oo aan int saas iiga fogayn. Habeen habeenada ka mid oo Ramadaanka dhexdiisa lagu jiro ayaa 9 saac habeennimo intaan soo kacay, iyo 10 saac waxay ahayd ma garanaye, ayaan reerkii iridda u soo garaacay. Ilaan xalay intay iska daaheen, 6 saac, 7 saac la gaaraa, la yska dhacayba. Iriddi garaac, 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 rafaad, wax furaya lama arko. Ogoobay, waagaasna xaalka magaaladu aad iyo aad ayuu u daran yahay. Tuugadu waa ziyaado, dilku waa maalin walba. Imagine marka 9 saac habeennimo qof guri dad garaacaya. Dhinac waxaa loo malayn karaa tuug, dhinac waxaa loo malayn karaa isagii tuugadii kale intay timaado ayaa halkaas ku qabsan karta oo ku waxyeelayn karta. Habeenkii siday igu dhaaftay suxuurtii, waan iska soo noqday, qolkaygaan iska soo galay, biyaan iska cabay, waan dukaday. Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkaas sidaan u baryay oo de nin dhulka yaalla oo macallina oo berri ay sugayso xiisado laga yaabo toddoba sideed xiisadoo kala duwan geli raba, Ramadaan ay tahay, wuxuu afka ku qabta aanan haynin, gurigii uu wax rabe ka soo cunana laga furi lahaa, bal sawiro. Dhulka ayaan ku dhacay anoo niyad jabsan ayaa intaas soo weyse qaataan Ilaahay baryay. Waxaan idhi: "Ilaahayow, waad aragtaa xaalka aan ku jiro, adigaa iga bixin kara. Ramadaankan ha iigu dambayso reer la'aan iyo cid musle inaan u raadsado afur iyo suxuur." Ogow, waxba ma hayo, lacag aan ku aroose iyo gabadhii aan aroosi lahaa iyo waxaasoo dhan qorshe kuma jiraan. Laakiin isagiiaan si dhul oolida ayaan waxaan u weydiiyey in xaaladatan uuna igu soo celinin Ramadaanka soo socda, insha Allah. Ma garanayo, ducada Ilaahay subxaana wa tacaala xilli ay samada furnayd baan ku aadaye, bum, waa la aqbalay. Meel ay ka timid ma garanayo. Lacagtii aan ku aroosi lahaa, qofkii aan aroosi lahaa, noloshii aan ka bixi lahaa, wixii oo dhan Ramadaankii kale intaanan la gaarin, bilow bil ka dambaysa, bam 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 bam, waxbuu furfuraa. Kaale arag oo ninkii miskiinka ahaa oo macallinka ahaa waxba aanan haysanin oo aan la filaynin inuuba aqal dhigto oo samaysto, waaba kaas dusay oo arooskiisiibaaba Ramadaankii kale oo ay ka dhiman tahay bil inay tahaan u malaynayaa. Aniga reer baan lahaa, gurigaan deganaa, cabsi kama qabin 9 saac weynima garaacitaan iyo afur iyo suxuur iyo meel kalena u doon. Cajiib, waan soo xasuusta marka. Waxaan idhi: "Alxamdulilah, Allo waad aqbashay." Dhowr jeeroo kalean waxaan isku dayey mar waliba inaan Ilaahay subxana wa tacala Ramadaan kasta wixii ka dambeeya Ramadaanka soo socda waxbaan weydiisan jiray. Ilaahu, Ramadaanka soo socda waxaas waxaas ayaan rabaa ayaan leeyahay. Laakiin habeenkaas qalbigayga siduu dhulka u yiilay, waxaa laga yaabaa markaan aan weydiisanay inuuna u oolin. Wax badan oo ka mid a 20kaas sano from Ramadaan to Ramadaan waa ii suura galeen oo aan ka faa'iidaystay. Wax badan oo ka mid ah dee Ramadaankii exactly ka hor ma aanan helin, laakiin xoogaa yaroo kadiba, xoogaa yaroo saas inaan helo waa suuragal. Laakiin sir weyn oo lagu xisaabtamo wey. Dhallinyaraduna shiidka meesha uga bixi kartaan Ramadaanka weyn, ama xaas ha ahaado, ama shaqo la'aan ahaado, ama wax kale ahaado, kulli wiil ahaw, gabadh ahaw, Ramadaankan ku xisaabtan, isu diyaari haddeer. Ramadaanka waa meesha ugu munaasabsan ee addoonku uu uga bixi karo umuurihiisa. Waa bil aad iyo aad u barakaysan. Laguma sheegayo waxyaabaheedii kaloo dhan, lakiin ani waxaan rabay keliya qisadaas inaan idinla wadaago. Ramadaanka soo socday hadda inoo dhow, hadduu Alla yidhaahdo, ee kuu muuqda ee bilooyinka ama bil ama 2 bilood ama 3 bilood ama 5 bilood ama 10 bilood, waxay doonto ha kaaga dhinaato xilligan hadda aad joogtid. Keenna hadda waaba bil iyo wax la mid ha ka dhimanay kaas, laakiin kusii xisaabtan inaad Ilaahay subxana wa tacala intaad la hoosgashid aad tiraahda: "Yaa Rab." Laakiin dhulka isdhig. Ducada waxaa la aqbali og yahay marka aad ay xeeladuhu kaa dhammaadaan, marka aad totally isdhiibtid oo Ilaahay subxaana wa tacaala meelaan ahayn aynan kuu furnayn, sida habeenkaas oo kale.
Bal habeenkaas xaggeen aadaa? Ma jiro. Tuug waa kan, ciddi ma furayso, berri waa gaajo, intaasoo xiisad baa isugaysa. Miskiin isagaan u cararay, waana la aqbalay. Adigana sidoo kale waa laga aqbali doonaa. Bal inaad waxaa laga yaabaaba aniga Ramadaankii hal bilow ka dhinayd baaba suur ayaa laga aqbalay. Adiga waxaa suuragala ka dhow in lagu Ramadaanka aroos kelina ma aha, xaas kelina ma aha, everything oo aad u baahan tahay weydiiso. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu umuuraheena noo fududeeyo. Sare ayaa inoo ballan, insha Allah.